Maamulada jira iyo garsoorada jira ha uga kaaftoomeen inay qori soo qaataan. Sideedaba qori aan ammaanka ka shaqaynayn ee magaalada gudaheeda lala gaaf wareegayo, annaga in la dilaa nooga go'aansan. Warkay noocadiyaa la rabaa. Maxaa yeelay qofku waa hubaysan yahay, qorigiisuu rabaa inuu ku goosto, sharcigiisa qorigaa u ah, rabitaankiisa qorigaa u ah. Marka gacmaha ma isdul saarana, ma fiirsanaynaa? Markaasaa gabdhaha horteena lagu dilayaa, dadka horteena ma lagu dhacaya? Ma aqbali karna marka taas. Marka mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si buuxda isaga kaashanayaan in laga hortago arrimahaas. Magaalooyinka ama degmooyinka baadiyaha u furan ee maleeshiya beeleedyada ama ciidamada dowladda dadka ka tirsan ee aan xeryahooda iyo goobaheeda ku ekayn ay gaaf wareegayaan, arrintaas waa uga digaynaa maanta, maadaama saxaafadda ay joogto, bulsho badan oo Soomaaliyeed ay joogto. Arrintaa waa uga digaynaa. Qof walba qorigiisa ha soo dhigto gurigiisa, goob shaqo ama xeradiisa ama goobtiisa shaqada. Laakiin inaad suuqyada lala wareego ee goobaha jaadka iyo waxyaabaha lagu gado meelahaas ay la wareegaan iyo meelahaan munaasab ahayn, guri walboo la rabo in la dhiso, mataqaanaa qori la hor istaaga la dhisi maayo la yidhaahda, annagana aan indhaha ka fiirsan, ma dhacayso taas, insha Allahu tacala. Sidaa darteed dadka amni darrada ka shaqaynaya waxaan uga digaynaa waxyaabahaas oo kale inay ka waantoobaan. Bulshada Soomaaliyeedna dhibaatooyinka noocaasa inayan qarsana laga rabaa, oo marka ay la kulmaan ay soo gaarsiiyaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka iyo maamulka gobolka Banaadir inay soo gaarsiiyaan, iyadoo laga bilaabayo degmooyinka. Degmooyinkuna waxyaabaha noocaasa deg deg waxa uga qabtaan, wix ayan ka qaban karin oo ayan ku filnayn hana soo gaarsiiyaan si aan garab ugu siino fulinta hawsha.